Dalka Kenya ayaa maanta faahfaahin ka bixisay sababta aysan uga qeybgelin dooda dacwadda badda ee ka socotay maxkamadda ICJ. Yoonis Duraan Cali, warsoo saaraheena caawa, ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay dhegeysigii dacwadda badda ee toddobaadkan ka socotay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoona shaaca ka qaaday sababa aysan uga qaybgelin fadhigaasi. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in maxkamadda ay samaysay cadaalad darre, islamarkaana ay go'aansatay inaysan ka qaybgelin dhegeysiga dacwadda badda. Kenya waxay go'aansatay inaysan ka qaybgelin dacwadda xadeynta badda Soomaaliya iyo Kenya ka socota maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Go'aankan wuxuu salka ku hayaa nidaamka cadaalad darre ee maxkamadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Kenya ayaa sheegtay in garsoore Cabdilqawi Yuusuf, oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda, oo hore kulamo ay yeesheen Qaramada Midoobay ku matalaya Soomaaliya, islamarkaasina uu dhinaca dalkiisa la jiro. Kenya waxay ku eedeysay dal saddexaad oo aysan carabaabin oo dana ganacsi leh inuu carqaladeynaya xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya, taasina ay khatar ku tahay nabadgelyada iyo amniga gobolka oo markii horeba nuglaa. Sidoo kale dowladda Kenya waxay ku sheegtay bayaankan in Soomaaliya ay kaga dhinteen ciidan badan, kuwaasi oo Soomaaliya ka difaacaya waxay ku tilmaantay argagixisada iyo burcadda baddeeda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay mowqifkeeda, uuna jiro xaduudbadeed la aasaasay sanadkii 1979-kii oo ay labada dalba ixtiraamayeen ilaa 2014-kii oo Soomaaliya ay geysay dacwadda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Hadalka Kenya ayaa ku soo aaday xilli maalintii shalay maxkamadda ay soo gebagabaysay dhegeysiga kiiska dacwadda badda, taasi oo ay Kenya diiday ka qaybgalkii fadhigaasi. Dhegeysiga maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa dacwaddan bilowday 15-kii bishan Maarso, waxaana Soomaaliya ku matalayay erge uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareenno ajanabi ah. Kenya waxay ka maqnaatay dhegaysigan, mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo horey usoo gudbisay iyadoo qoraal ah. Dacwadani waxay soo bilaabatay sanadkii 2014-kii xilligii dowladdii Xasan Sheikh, waxaana ay soo martay marxalado kala duwan. Warbaahinta Kenya ayaa qorayay saacadihii aan soo dhaafnay in cabsi xoog leh soo wajahday kalluumaysatada iyo dadka dalxiiska ka shaqaysta ee Kenya, kuwaasi oo ka cabsi qaba in Soomaaliya loo xukumo meelo muhiima oo haatan Kenya sheeganayso.
Yoonis Duraan Cali aad buu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maantay degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay ka dejisay ciidamo horleh oo ka tirsan milatariga, gaar ahaan guutada Gorgor, kuwaasoo watay saanad milatari. Ciidamadan iyo gaadiidkooda ayaa maanta diyaaradii ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa ciidamadan kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli faahfaahin ka bixin ujeedka rasmiga ee ka dambeeya in ciidamo horle la gaarsiiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Sidoo kale dowladda ayaa isla galabtay Doolow kasoo qaaday askar halkaasi muddo lagu tababarayay. Ciidamadan dowladdu geysay Gado ayaa yimid iyadoo abaaro iyo biyo la-aan ay dadku geeriyoodeen ay ka taagan tahay qeybo ka mida gobolkaasi, waxaana shacabka Gado ay dowladda Soomaaliya ka sugayeen gargaar deg dega. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in ka badan 20 qof saacadihii lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa caawa shaacisay dad badan uu soo ritay cudurka safmareenka ah ee coronavirus ama COVID-19 iyo kuwa u geeriyooday saacadihii aan soo dhaafnay. 48-kii saac u dambeysay xanuunkan waxaa laga helay dad gaaraya 325 qof oo 179 ka mid ah ay joogaan Somaliland, halka inta kalena ay kala joogaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale cudurkan waxaa u geeriyootay dad gaaraya 22 qof, kuwaas oo ku kala geeriyooday Somaliland, Muqdisho, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, halka sida ay sheegtay wasaaradda ay ka bogsadeen xanuunkan 48-kii saac u dambeysay 91 ruux. Tirada guud ee laga helay guud ahaan Soomaaliya xanuunkan ayaa gaaraysa 9,925 qof, halka dhimashadana ay marayso 414 ruux. Xanuunkan ayaa bilihii dambe si weyn dalka ugu faafayey, waxaana Muqdisho toddobaadkan la keenay talaal loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunkan coronavirus.
Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii xoogeystay iyadoo caqabado hor leh ay ku gadaaman yihiin shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waryahayga Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Somaliland. Isbahaysigan ayaa loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare. Sidoo kale golahan ayaa waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Ujeedka ugu weyn ee loo as-aasay madashan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay qabashada doorasho xalaal ah iyo in ay ka hortagaan in dalka uu ka dhaco fashil siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintan ay ku saxan yihiin mas-uuliyiinta madashan ku midowday, isaga oona tilmaamay in haatan dalka uu yeeshay laba gole. Waxa uuna ugu baaqay inay wada hadlaan labada dhinac si dalka doorasho ay uga dhacdo.
Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin laba darallada. Runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii Aqalka Sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababto waxaan leeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacdiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaabkiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol dayl garnaweysadaad weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka at the end of the day waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada hala
Dhinaca kale, dood adag ayaa ka taagan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare uu ka mid noqdo isbaheysi siyaasadeed isaga oo ka tirsan dowladda kuna biiro mucaaradka, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hoos taga dowladda federaalka oo iyaguna ku jira madashan. Haddaba dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa arrintan? Waa kan abuukaate Cabdiraxmaan Daahir Sulub.
Guddoomiyaha kuma biiri karo madashaasi, kuma biiri karo, sababtoo ah dastuurkan qodobka 65aad wuxuu caddaynayaa in maaragtay guddoomiyaha marka guddoominimada loo doortay iyo ku-xigeenadiisa xil kastoo hore ay u haayeen waa in ay maaragtay ka tanaasulaan. Sida saxdana waxay ahayd in uu mar walbaba dhexdhexaad ka noqdo markuu xilkiisa gudanayo. Markaasoo maanta oo mudana maaragtay ka tirsan dowladdii, maamul ah, mas-uul sare ah, in maaragtay madal kale oo markaas madaxda hore uu maaragtay la soo biiro xaq dastuuri ma lahan. Waa inuu marka horeta xoqa xilka hadda uu hayo, maadaama markiisa hore hadda muddo hadda aanan dowladda hadda faraaq dastuuri ay ku jirto, waxyaaba badan hadda mugdi ku jiro, marka kuma biiri karo, qodobkaasaa u diidayo. Sida hadda ku xusan isla qodobkan, ayagana sidoo kale hadda dastuuro kale leeyihiin, waayo qodobka hadda 20aad iyo 16aad wuxuu caddaynaa inuu qof walba uu xaqu u leeyahay inuu ku biiri karo xisbiyo siyaasadeed. Sidoo kale qodobka 22aad isna sidaas oo kale wuu caddaynayaa. Marka dadkaas laga hadlaayo waa dad kale gooni ah oo markaa siyaasadda markaas banaanka ka ah, marka ayagana sidoo kale kuma biiri karaan, kuma biiri karaan. Waa dareemaysaa golahan hadeertaan lagu dhawaaqa rag culusaa ku jiro, sidaas guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, aqalkase rag badana uga jiro. Marka waxay uga duwan yihiin golahan madaxdii hore oo dalka soo xukuntay oo sida Sheekh Shariif iyo rag kale oo iyo mucaaradiin kale ku jirta. Marka wuxuu uga duwan yahaan leenahay xagga xubnaha marka laga fiiriyo way kala duwan yihiin. Xubnayaasha hadda golahan ka tirsan waxaa ku jira golaha siyaasadda Somaliland, midowda musharaxiinta, waxaa kaloo ku jiro madax maaragtay Puntland iyo Jubbaland, halka musharaxiinta hadda kuwii hore loogu dhawaaqana aysan ku jirin ragga hadda aan xusnay.
Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah sida ugu fudud ay dhinacyadan ay ugu heshiin karaan arrimaha doorashada. Mar kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu dabac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka sugu yeero, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa in uusan sida hadda uu macaanka gu yahay oo ugu dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo dabaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheerayn. Sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, dee isagu baa meesha fadhiya Soomaaliya, dala Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma. Laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa, madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waa hal shakhsi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas-uuliyad gaar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo.
Laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra-iisul wasaaruhu, uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in lala isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob in wax diidan anugu ilama aha, ma garan. Qoladana dee horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka halka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda inta ciidan laisu urursado iyo shiddo iyo dagaal, dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas-uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha.
Golahan oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa aas-aaskooda waxa uu ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro jahawareer siyaasadeed, isla markaana laysku fahmi la'yahay nidaamka doorashada. Ilaa hadda laguma guulaysanin in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ka heshiiyaan hoggaanka doorashada, iyada oona weli uu khilaaf ka taagan yahay qodobada qaarkood. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa iyada oo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya.